Bandhigga buugga uu qoray aqoon-yahanka Xuseen Cali Ducaale, Ambasador Cawil, oo ah anigu aan oran karo idina ay la qabtaan inuu yahay asadka Somaliland maanta u nool ee ay tahay qofkii doonaya tala military inuu wax cid ka weydiiyo uu ka weydiin karo, qofkii doonaya aqoon inuu wax ka weydiiyo uu ka weydiin karo, qofkii doonaya inuu ka kororsado waayo aragnimo uu ka kororsan karo, qofkii doonaya dowladnimo iyo diblomaasinnimo inuu wax ka kororsado inuu ka kororsan karo. Waa buugaag fara badan, maaha buuggan uu maanta caawa halkan lagu soo bandhigay, inay intaasba qof keliya kuugu ururto oo uu kaa xaqa beedu siin karo oo weliba uu diyaar u yahay in intaa aan sheegay iyo in kaloo badan oo uu leeyahayba uu waxa weeyaan aad ka faa'iidaysato. Waxaa intaa u dheer inuu dhacdooyin aada iyo aada u fara badan, waa laga yaabaa inaad adigu noolaato 100 sano, laakiin waa laga yaabaa inaad dhacdooyinka aada goobjoogka u tahay ama waxyaabaha adiga saameynta kugu xidhan aanay badnayn. Waa jiraan boqolaal nin oo Cawil ama lada ah maanta, laakiin aan la taariikh ahayn. Sidaan ognahay, Cawil isagoo aada iyo aada u yar buu hana qaaday oo kulliyadda militariga ka soo baxay, ilaa maanta, ilaa maalintaa iyo maantaba uu talinay. Tusaale la taaban karo bay dhammaanteed inoo tahay inuu yahay qof qaran oo ay tahay qarankan inuu ilaashado oo ku faano kana faa'iidaysto. Ilaahay haw siyaadiye intuu cimrigiisu nool yahay maanta uuna dhex fadhiyo, inaan lagu dayicin waxa ku duugan ee waxa weeyaan kala duwan. Badin maayo runtii, dad badan oo muddo kale baa jooga oo aan salaamayaa dhammaanba guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Aadan, iyo dhammaanba marti sharafta quruxda badan ee milgayaasha kala duwan iyo munaasibadaha kala duwan bahaya. Intaa kadib, anigu Cawil runtii dee ninbayn buu la soo shaqeeyey, ninba taariikh buu soo gaadhay, inkastoo aan aada u garcanahay raggii halkan daysa soo taagay. Rag baa yidhi maalintii uu isagu waxay bilaabayay ayaa annagana nala xalaaleeyo, saaxiibkii Siciid buu ah. Ninbayn ha sheege, waxaan u malaynayaa aniguna ayaamahaasaan dhashay. Marka haddii aanu sidaasaa Cawilka horta taariikhdiisu aniga iyo ragga la midi aanu runtii inaanu ag fadhiisano mooyaane, maanta madalihiisu ay runtii macno u leeyihin. Waxase ii milge ah runtii farxad ah, muddaan la soo shaqeeyey Cawil, waxaan noqday guddiyo si gaara runtii howlo gaara qaranku ugu egmaday, debadda iyo gudahaba waanu ku shaqaynay shaqooyin weliba aada u xasaasi ah oo waxa weeyaan dhowrto badan leh oo runtii waxa weeye dadaal badan leh. Waxaan malanayaa saacadaha shaqadayada marka laga reebo ee la iska kala rawaxo, Cawil dawaa jooga caawa, anigu waxaan u ag fadhiisan jiro ugu soo hari jiray inaan wax ka faa'iidaysto. Wax badanna waan ka faa'iidaystay. Wuxuuna yahay macallin runtii casharkiisa si degan kuu cabsiin kara. Ilaa maantana waanu runtii waa nasiib wanaago, waanu wada joognaa. Majlis buu leeyahay ragga halkan fadhiya barhkii aanu ugu tagno. Waxaan ugu tagnaana inaanu waxa weeyaan ama dalku marka uu tale u baahan yahay ama mararka kale ee aanu hubno kolleyba la fadhiisigiisu inuu faa'iido yahay inaanu tagno. Majliskaasina waa furan yahay oo ninkii kusoo biirayo isaguna waa kuu furan yahay, wax badan baad ka faa'iidaysaa. Wax badan anigu ku dheeraan maayo. Cawil waan u ducaynaya, waxaan leeyahay shaqada aad qaranka adigoo aada u yar usoo qabatay ilaa maantana aad gacanta ku hayso, Ilaahay ha kaa abaalmariyo.